Qofka shacabka Soomaaliyeed waa muslim, dhammaantiin muslimiin. Diiniyan horta maxaa anaga u dhex jira? Waxaa ku dhex jira waxa tan yar. Dalkaani dadka ku soo duulay waxaa uga horeeyo khawaarij. Culimadeena Soomaaliyeed ayaa waxay u fadhiisteen in waxaan la dirnayno waxay yihiin noo sheegaan. Shir ballaaran iyadoo awalba shacabka Soomaaliyeed oo nimankaan khawaarija yihiin. Fatwo ayay ka soo saareen. Waxay yidhaahdeen nimanka keli magac kale aan lahayn khawaarij loogama wici karo, waa khawaarij. Number one. Number two, waxay culimada noo sheegtay in lala macaamilo, hanti la siiyo, lala maaragtaa la tabantaabo, la qariyo, iyadana waxay la mid tahay dembi in la eg inta ninka khawaarijka uu samaynay. Waxaa ogaanay joog in khawaarij aan la dirnayno diiniyan. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu ka dardaarmay in hadduu noolaan lahaa la dirnay, ay yihiin adduunka inta soo martay dadka ugu sharka badan inay. Taas horta waa midii diineed oo lagu janno galaayay oo maaragta la dirarka khawaarijta lagula dirnaayo. Waajibaad kale oo qaran oo aad u diraysaa, saad la socotiin, annaga ummad la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed dal ayaa leh. Dalkeenii waxay ku soo xadgudbayaan noocay rabaan ha ahaadaan, ama qolooyinka hoosteeda hadda ka dhashay oo tuugada ha ahaadaan, ama cadow banaanka ha ahaado. Qofka askariga ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka saaran mas'uuliyadda in amniga qarankiisa iyo dadkiisa uu sugo. Horta koo waxaa marka fahanteen waxaan u dirnayno diiniya waxay yihiin, qaran ahaanna waxa ay noogu fadhiyaan waxay yihiin. Nimankaasi calankaaga ma ogola, dalkaaga ma ogola. Waxay rabaan canaasir walba oo adduunyada dembiye ka geysata oo rabta inay halkaan si maafiya ugu qaraabata, lacag uga qaadata, wax u disha, inay isku soo aruuriyaan dalka. Dal aan la kala lahayn inay ka dhigaan ayay calankaagii iyo ciiddaadii oo aad u diriraysid ma ogola. Taas horta marka waxaa rabaa waxaa u diriraya inaad sidaa u fahamsanaa. Midda kale, waxaad la socotiin oo ku soo kortay dal muddo dhibaato badan haysatay, oo qaarkiina laga yaabo inay dibadaha tageen sida ummado nool yihiin ay arkeen ama dhilooyinka ka daawadeen inay horumaro badan ku tallaabsadeen. Dadka gaarsiiyeyna ay yihiin dad dhalinyara sidiinoo kale dalkooda iyo dadkooda u istaagay, hormariyey, fekeray, wax ka soo saaray, hadday dhaqaalo tahay ka soo saaray, hadday amni tahay amnigeeda sugay inay yihiin. Taa marka waa inay ku masiirsiisaa iyada. Adduunku isku noolyahay inaan horumar buu gaaray inaan gaaro, teknolojiyaduu gaaray oo ku tallaabsaday inaan ku tallaabsano. Iyadana number one inaad dareenka kugu jiro wadaniyadeed oo inaa adigu aadan ahayn qof caadi ah. Dhalinyaro, dalka idinkaa iskale. Maanta waxaa laga yaabaa dad idin la mida oo banaanka jooga oo jeclaan lahaa inay ciidamadu ka mid noqdaan si ay nolosha dadka wax uga bedelaan inay badan yihiin oo dhooban yihiin, laakiin idinkaa nasiib u yeeshay oo maanta gacanta ku jira shaqadii marka. Qof walba marka mas'uuliyad gaar aha saaran, mas'uuliyad wadaneed waa in wada saaran tahay, mas'uuliyad gaar ah shakhsi walbay saaran. Marka arrinka aan ka hadalnay oo ah waxaan u darnayn inaan fahansanaano, labo, inaan discipliinkeena aan hagaajisano, saddex, wadaniyadda iyo daljaceylka inaan isku aqo oo qof walba oo annaga naga mid ah oo ummad u ekaado, qof ummada inuu ahaa, shaksiyadiisa inuu ummad ahaado. Taa marka maxay noo faa'iideynaysaa? Waxay noo faa'iideynaysaa waqtiga dheer ee looga baxay inaan khawaarijta la dirno ayaa noogu soo gaabnaa. Haddaan annaga discipliin lehna, diinteena ku adkayno, dadnimadeena ku adkayno, dalkeena aan jecelnahay, shacabkeena u dhinto, cadowgu fursad uga helaayo meel uu ku hurto. Taa marka waajibaadka koowaad qof walba oo shaksi idin saaran, taasoo waxaa rabaa inaad ku haysaa, isha ku haysaa. Waad arkaysaa beryahan dowlad hebel baddaana soo damacday, Etoobiya halkaas soo istaagtay, dhulkaan ayaa dhulku darsanayaa bay tiri, baddaasaan halkaas ka marayaa, ciidamaan keensanayaa. Waxyaabahaas islama dhexmari jirin, lamana sheegi jirin, bal annaga ayaa dhul naga maqan dowdanay, miyayna lahayn? Maanta waxaa ku dhacayaa Etoobiya waxay dareensan tahay ama qalbiga ku haysaa amaynan jirin rag iyo dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo kuwii shalay lamid ah oo kaa hor istaagaya amay jirin dareen ahaa ku jiro. Waxaa la rabaa dareenkaas inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo waa inuu aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa cid walba oo farta kusoo fiiqo inuusan aqbalin. Aada u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, ama dal ha ku noolaadaano, ama dibad ha ku noolaadaano, ama siyaasi ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama askari ha ahaado, waxay ka wada siman yihiin intaa ka kamida dhulkooda la qaadan karin. Taa marka waxaan rabnaa dadka lagu dhaaranayo oo intaasoo hoola maaragta inay ay fulinayaan la aaminsan yahay waa idinka. Sidaas daraaddeeda dareenkaas waa inuu ku jiro oo dalkiina iyo dadkiina inaanan la damci karin dareen ay shacabka Soomaaliyeed ay idinka fahamsan yihiin inaad ku taas waxaan rabaa ha ogaada cadowga gudaha iyo ka dibaddaba inuusan maaragta dalkaani bayla ahayn, oo uu leeyahay ciidan Soomaaliyeed oo xaalad walba ka difaaci kara, ka shaqayn kara, maaragta ka hor istaagi kara cadow nooc walba uu yahay inuu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna ha ku dhiiranaado wax walba oo dalkooda wax loogu dhimaayo inaysan aqbalin, ha ku dhiiranaan. Taa waa midaas. Midda kale, waxaad la socotiin nimankii khawaarijta ah muddadii 2da sano oo lasoo dhaafay waxaa la dhaafiyey in ka badan naftooda khawaarijtaasi 5,000 ka badan, in ka badan waa ka dhaawacantay, waa ka naafowday. Dhul ballaaran oo saaxiibadiin qaar ka mid ah Ilaahay habuusa ku sheegay, qaarna ay ku dhaawacmeen, waa kaga saaray. Weli marka waxbaa ku harsan. Inta noo harsay waxaan rabnaa askari walba oo ciidamada dalkaasme ka mid ah inuu maskaxda ku haayo inaan waqti badan noo harsanayn. Nimankaasi waa inaan si degdega uga saarno goobaha cusub. Khawaarijta waa dabicaan iyadunay ka waayahan dambe waxay bilaabeen ilmihii yaryaraay inay soo aruuriyaan, ay dabka kusoo shubaan. Waxaa ka dhammaaday qof walba oo qaangaara oo ay dabka ku shubi jireen aa ka dhammaaday. Waxay soo aruuriyaan markii ugu 15 jira, 14 jira ayay dabka kusoo shubaan. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo waxay dabka keenaan ay weyn doonaan. Intaasi waxaa gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamadiisa qaranka sida. Shacabka meel walba oo jooga baan uga mahadcelinaynaa, hadday qabaa'il yihiin, hadday dad maaragta iskood isku xilqaaman yihiin, sida ay khawaarijta ula dirareen. Inta hartayna waxaan rajaynayaa inay garab taagnaadaan ummadda Soomaaliyeed khawaarijta la diraraysa, inay garab taagnaadaan. Taa marka halkaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dowladda Imaaraadka Carabta oo xaqiiqda shacabka Soomaaliyeed ee ku jiray halganka waktigay u baahnaayeen garab istaag oo soo saartay ciidamada qaarkood maanta furnaha ku sugan yihiin, qaarkood magaalada Muqdisho amnigeeda sugayaan, qaarkoodna idinka aad tihiin oo cariga habeen u taagan tihiin la darab Soomaaliya. Waan uga mahadcelinayaa inay kaalmada qiimaha badan ee la darabka khawaarijta maanta aan wax badan ku dheernay inay dowladdaasi ay maalinta ay shacabka Soomaaliyeed welina ay nagu garab taagan tahay inay shacabka Soomaaliyeed ay garab ku siiso xaalad walba oo ay ku jiraan. Iyagana waan u mahadcelinayaa, iyaga iyo shacabkooda, madaxdooda iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ah halgankan maanta aan ku jirno la dagaalanka khawaarijta. Dowlad walba oo naga caawinaysan sidaas uga mahadcelina.
Taa markaa halkaa ugu gudbo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waad guulaysanaysaan, waddadii guushaad haysii. Ummaddan Soomaaliyeed iyadoo xaaladeedu meesha ka fiican tahay ayaad maaragta sharaf iyo karaamo u noolaanaysaan intiina nool, intiina shahiidayna taallooyin qiimo badan looga dhisi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.